Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Horseed 24 oo xiliyadan oo kale ka dhegeysataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door koran waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaacisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu cirib jiray kooxda Al-Shabaab in ay guulo kusoo dhammaadeen, welina ay socdaan howlgalladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa sheegay in lagu guuleystay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka mid a Jubbaland. Howlgalkani oo ay sida wadajir u fulinayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wiiqay awooddii Al-Shabaab, laguna burburiyey saldhigyadii ay ku sugnaayeen, iyadoona lagu guuleystay amniga sidii loo xaqiijin lahaa deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xusay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Howlgalkan ayaa ah mid qorsheysan laguna doonayo in lagu jebiyo awoodda kooxda Al-Shabaab, maadaama madaxda ugu sareysa Shabaab lagu tuunsan yahay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in howlgalladani ay barbar socdaan duqeymaha ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanayo beesha caalamka ay wadaan howlgallo burburina, islamarkaana lagu bartilmaameysanayo goobaha muhiimka ee hubka iyo weli walxaha qarxa u yaalaan kooxda Al-Shabaab.
Guud ahaan howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal, horta howlgalku waa joogto, laakiin hadda midkan u dambeeyey wuxuu ahaa mid oo meelo ay soo galeen khawaariijta la maqlay oo maaragtay muxuu ahayey baa meeshooda lagu baabi'inayay. Howlgalkuna runtii mar walba ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada waxay mar walba heegan u yihiin in ciidanka iyo maxaanku idhahdayey uu fahmo ama uu ka shaqeeyo waxa loo abuuray, badqabka dadka inay ka shaqeeyaan. Sababto waxaa weeye annagu dadkeennu waa dad Soomaaliyeed, kuwa hadda ay khawaariijta ku dhex nool yihiin dhib bay ku qabaan, dhib ballaaran bay ku qabaan. Maxaan ku idhahdayey in marka mar walba dadkaas wax ama ay u labisan yihiin ama maxaan ku idhahdaa ay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay dadkaa ka xoreeyaan oo dadkaas beerahooda tabcadaan oo waxbarashadooda ay helaan oo caafimaadkooda ay heleen, taas weeye. Waayo maantay waxaan aada u dareemi karaa dhibaatada ay ku hayaan dadka ay ku dhex nool yihiin. Waxaysan awoodin, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa caruurtiisa asaga u baahanta ama neefka xoolaha carruur asaga uu carruurta u gadan lahaa ayaa laga qaadanaya. Beertii hadduu inta abuurto waxaa la leeyahay intaas iyo intaasaa lagaa rabaa. Qofka marka waa qof bini aadana, beerta markuu abuuraya kharash buu gelinayaa, inuu ku noolaaduu rabaa, inuu faa'iido ka heluu rabaa, waxba kama helaayo. Marka qofka haddayna marka beerihii dadka waxbaba ka helaynin, marka farahay ka qaadeen, waxayna haddaanba maan waxbaba ka helaynin maxaan ka abuuraynaa? Nimankii baa meesha u taagtaagan. Barnaamijkaas horta barnaamijka ciidamada howlgalka ay u wadaan waxaa weeye inaan annagu dadkeenna ka sifayno khawaariijta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale ee gobollada dalka waxaa ka socday howlgallo lagu doonayay in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi si wadajira u fulinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasoo iska gaashanaya sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab. Tilaabadan ayay dowladda Soomaaliya ugu magac dartay seefta aamusan, islamarkaana la doonayo in goobo badan ay Shabaab kaga sugan yihiin gudaha dalka looga saari doono. Wixii warara kusoo kordho halkan kala soco.